Dhaleen intay meeshan imaadaan xitaa laba kelmadoodoo saxo rag aan la iskaga celin karin. Moderator waxaa isku ilaaliya qofta haweenka ee fadhiga ku kaadida. War nin ragoo sarajooga ku taleejinaya haddaad tahay, rag lama tuuro, ragga waxbaa la yska dhahaa. Nin sarajooga ku taleejinaya haddaad tahay, rag waxba la iskama tuuro. Ragga waa lala kaftamaa, waa lala hadlaa, waxbaa loo sheegtaa, waa loo baanaa. Maxaad ku baanaysaan? Maxaad sheeganaysaan? Nacallaa idinkii aabbihiinba ku yaalle. Halkanaa layska soo furanayaa dumarkaa xitan weelasha meesha ku dhaqda. Meeshana laga raadinayaa dad reer Jabuuti in lagu caayo. Dumarkaa meeshan weelasha ku dhaqda niyow waa aalad wey. TikTok baa la yidhahdaa. Nin baa furtay, dadku u furayna entertainment buu ugu furay. Waxaad moodaysaan inaad ku cilbixi kartaan waxa idin haya. Adeeradiin haddii laga adkaado, dalka laga tarxiilo, qaarna suuliyada madaxa loo geliyey, suuliyada dalka Jabuuti madaxa saa inta loogu geliyey ayaa weliba waxa weye 10 sanno ku jir layiri. Waa reerkii Fuurlaba iyo reerkii Yoonis wey waxaan ka hadlayo. War haddaad rag tihiin ood wax rag iska dhihi kartaan oo aad kaftami kartaan oo aad waxa weye libaaxayn kartaan ood baani kartaan oo wax sheegan kartaan, dee kaalay oo rag baynu nahay, idin tuuri mayne, soo qaqabsada. Inaadeer moderateerka isaar, raggaas hadday imaadaan anaa soo qabsanaya, raggaan u jeedana anaa garanaye, isaar moderateerka. Haaruuna ma joog
Sida loo saaro ma aqaan.
Walle.
Wallaahi billaah.
Parameterka ma garanaysaa?
Haa.
Parameterka teg.
Waan tagay.
Ajouter modérateur ma arkaysaa?
Joog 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 joog, parameterka maxaa tagay haye.
Ajouter ma arkaysaa? Ajouter modérateur.
May runiyo ma garanayo, waxbaan xidhaa xilliga waan qasaa dhulkan qasaa.
Inaadeer xarladana intaasaa dacaayad inoo noqonaysa.
Waan qasaa dhulka wallaahi. War waxa weyn
Intaasaa dacaayad inoo waa caadi inaadeer, waan kula qabaa anigu arrinkaas, dhib mala.
Waxaan ka cadhaysi waa maxay?
Maya inaadeer, qol halkan ee reer Fuurlabaa iyo reer yaroo Yoonis la yidhaahdo oo masaakiina baa waxa weye isku shushubanaya been been bay maanta dhan isku shushubanayaan.
Haye. Haye. Waan gartay.
Dameeraa las keensanaya.
Waan gartay.
Odayadii waaweynaaye dalka Jabuuti iska joogay, shoortibaaldiga xiran jiray masaakiintahaa bay kalifayaan.
Haye.
Odayadiiba waxay leeyihiin dameeraa tihiin, kanaa tihiin. War odayadan beri hore laga takhallusay. Haddaad 20 jir, hubqaadku waa 20 jir. Ninka 20 jirka hubqaadka maanta anigu nin 20 jira baana wuxuu gacanteeda ii gooyaan leeyahay niyow, waxay gacanteeda ii goyso baan leeyahay adduunyada. Maalintaas xooggayga gabo shaawadaydan ku cilbaxayaa. Bal raggan meesha isku uunsanaya ee rageen wax iska dhihi karin ee weliba dadka tuuraya ee af Soomaali xumada weliba la taagan sidii dumarkana moderateerka isaar hantuura isaar moderateerka. Warkaalaya siyaasadda haddaad rabtaan annagaa idin barayna siyaasadda, haddaad rabtaan sida loo hadlay siyaasad loogu golaaftamo annagaa idin barayna, annagaa idiin sheegayna. Meeshani mar horaan idin orana waa jasiirad wey, nin leeyahay wey. Marka balkaalaya ninka waxaad warsoo ninka eyga wata walaalkii kuwa nijaasta ah ee toddobada mar Ilaahay ku xukumay inay isdhaqaan ee waxa weye weel midaata wax ku wada cuna, halkan ha imaadaan labadaas. Ninkan yare la yidhaahday Xareede beri hore maygayga ka cararay, aniga isdhiiba yidhi, ee haddana uqdadii gashay. Kaalay haddana waan kugu sii buush uqdadan ku sii siinaya, kaalay baan leh. Kaalaya halkan, annagoo idin tuuri mayno. Kaalaya kaalay, rag wax iska dhaha. Reero kurtimo ah oo weliba fulay ah baad ka soo jeedaan, fulay bucbuc baa dalka haysta, oday bucbuca catuuti weeye odagaas, catuuti xabadii Ilaah baan ku dhaartay raggaan xabadda loo qorin weeye, dhirbaaxaa dalka lagaga qaadi karaa. Rag ninkaasaa adeeradin ka adkaaday, ninkaasaa dalka idinka tarxiilay, suuliyadana idin waraabiyey. Haddaad rag tihiin ood xitaa rag xiniyo leetihiin, wallaahi bilaahi tallaahi inaan la idin tuurayn. Anaana meeshan jooga, anaana waxa weye meeshan ka dambaabey. Ninkan qolkiisa balkaalaya haddaydan isku ilaalinayn sidii dumarka, iga tuur, iga tuur, iga tuur. Waryaa Ilaahay yaqaana. Waxa dadkii reer Jabuuti la iska caya, laba dameer oo shirkaama wadaa la iska keensaday. Ma islaamaa maxay dameerka ka falaqa? Ma guskiisay raadinayaan? Maxay dameera ka islaamaha dameerada daawada oo ku waxa weye walac baxa? Ma islaamaha raggani dameeraha sawiradooda la keensanaya? Af Soomaali xumada igaga daran.
Waa reer Jabuutiya, waa dameerata. Anigu waxaan ka arkayaa sawirka, waa dad reer Jabuutiya baa la iska leeyahy. Ilaahu hadday wax garanayaan, ilaahu hadday dad wax fahansiinayaan, ilaahu hadday xitaa hadalkoogu dad diirinayo, maciil baan qabi lahaa. Dad hadduu diirinayo, kicinayo, ummadii dhegta wax ugu ummad dhegta wax ugu ridayaan, ciil ma qabeen. Wallaahi billah, kaaga daran haddaad wax sheegto waxaa laga urinayaa inaad keliya reer ka hadasho. War dee reerihiinu waa masaakiin, anaa hadda idinla hortaagin. Reerihiinu waa reero masaakiina. Yooniskan iyo Furlaba, wallaahi labada reeroodee ugu waxaad tihiin masaakiinta Jabuuti. Shoortibaaldina waad xirataan. Adeeradiin ha kalifina, adeeradiin ha kalifina. Annagu inaan idin cayno way inoo fududahay, inaanu waxa weye waxaynu doonno idinka sheegno way noo fududahay, inaanu kaftankiina xamilno way noo fududahay, laakiin taayadu dhamac bay idinku tahay. Sababtoo boogaha dhabta ah baynu taabanaynaa, boogaha idinku yaallaynu taabanaynaa, kujakujaynaynaa, faraha gelgelinaynaa, golofis xitaa ka xiran mayna, saasaynu u xantaxanteynaynaa. Nacallaa idinka aabihiinba ku yaal. Warragga ii soo qabo ciyaalka yaryar ee magaca Yoonis Muse ku qanacsanow, idinka idiinma jeeda, xabadda idinka maaha, maati baa tiina, ka carara. Raggii waaweynaa idiin hadli jiraan eryadaye, ciyaalka yare feegga la wada ordayow, ha ooyina, meesha ka carara. Farqiya waxa doontanaad soo qortaane, meesha ka carara, ma iska dhegaysta. Wallaahi bilaahi, war adeeradiin baanu ka eryanaynaa TikTok. Idinka iska daa, idinku yar yar baaba tihiine, adeeradiin baanu ka eryanaynaa. Waxani waa dhambiil ka kulul rasaas, waa hadal weey, waa weydh weey. Ninkayna weydhaa gelin warankaa ma galo. Ilaahay baa dee suugaantan iyo af Soomaaliga noo dhiibay, Ilaahay baa inoo dheliyey dee maskaxdan, Ilaahay baa ina tusiyey inaynu wax sheegi karno. Intaana laydinkama hayo. Tusaale xumada ummad aanan hore loogu tusaale qaadan baa tusaale uga dhigteen dameero. Dadka reer Jabuuti waa dad iska masaakiina, saanu hore u soo sheegnay. Shoorti baaldi bay iska xidhaan, islaamaha baagiyaha meesha ku dubaya iska ag farfariistaan, dubnadoosaada iyo wuxuugaas iskaga ag ciyaaraan, qaadkoogaasay bacadka la fadhiyaan. Ma waxaan inta ahayn baa waxa weeye rabtaan inaad inoo sheegtaan? Intaa haddaan sheegay maxaa looga xumaanay? Intaa haddaan sheegay maxaa looga xumaanay? Intaasi waa dhabdee, intaasi waa run weeye. Haddaydaan hadal sidaa u dirdiiran hore u maqlin, dee hadda weeryana idinku noqon, iyana waran idinku noqon baan u jeedaa. War ninkii bifbaaf igu sheergaray, ninkaasaa raggan u yeeray fulayda ah. War waa fulay, kabahooga ka cararay, hadal ka cararay, xamili karin, iska kaa celin karin. Haddaad sor joogsataanna de kaba daranba, istaagu ka dhici, qolofka lafaha baa bannaanka soo istaagaya. Kaalaya halkan wax iska dhaha. Inaga khafiifi inaadan idinka maa waxa idiin socdo. Raggii hadda rag iska dhigaya, dadka u khudbadeynaya ee balaayada shubaya, ee rag khatara oo wax sheegi kara oo dadka u khudbadayn kara oo dadka wax fahansiin kara iska dhigaya, dameerada dadka u tusaale uga bixinayay baan la hadlaya, ee ragga iska soo tuuraya ee weliba isku ilaalinaya qolalka, qolalka isku ilaalinaya qolalka. What the fuck, marafaka waa hadal waxan isma hortaagnin. Kubaayad saaha inama dhex marin hooyadaa was maxaad la xanaaqiyood ii tuuri haddaadan waxbay dhihi karin. Codweynida fule haddaad maqli jirta, Cigaal Shidaad fule buu ahaa. Soomaali waxay ninkaa mahmaha ugu soo qaadatay haddaan halkan ka tiriyo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa yarkaa xareed wey, yarkaa yara xareed ay ugu qoran tahay, waa Cigaal Shiraad oo halkan taagan wey. Ninka hadal ka cararaya, ninkaan hadal xamili karin, ninkaan kelmad ku dhihi karin, ninka waanku tuuri kugu goodiyaya. War ma gabarbaa? Gabdhaha haddii la yidhaahdo looga naxsan jiray dhilo baa alla iga tuura oran jirtay. Dhilo haddii la yidhahdo alla iga tuuray oran jirtay. Tabtiibu maanta u dhaqmaya aabihiis. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla iga tuuradii baa maanta igu soo dhacay. Alla iga tuura. Dee maxaad ii daandaansanaysaa? Alla iga tuura haddaad ku dambeynayso, maad iska dhegaysatid cayda adeerada, maad iskaga raxaysatid, iyagaa halkaa ku gaarsiiye.
Iyagaa halkaa ku gaarsiiyey. Cayda adeerada ma iskaga raacaysat? Adeerada umaba socon. Haddaad i hor dhigtana anu budkaan kula tumanaya. Anu legendary baa la yidhahdaa. Meeshaan taaganahan mee ku qaata? Meeshaan taaganahay, haddaan guri taaganahay, haddaan shaqo taaganahay, haddaan fadhi meel fadhi, haddaan xaflad joogo, halkaan joogaan ku qaadanaya. Wax haddaan fahmi waaye, meegu maaha midka halkan aad ku barateen. Meega waxaa lagu soo bartaa waa bannaanada weeye. Ninkayna shantaa kaa celin, sharci kaama celiyo. Waa inaad soo barataa bannaanada, inaad waxa weye rag wax iska dhihi kartaa. Kadib baad meelahan iman kartaa, aad ka goodiyi kartaa, aad ka hadli kartaa, aragti gudbin kartaa, wax sheegi kartaa, ummad u khudbadayn kartaa. Tusaale xumada dadka reer Jabuuti ku dhacday, dadka ayaan daradan u jeedaa, iyo tusaalaha loo soo qaadanayo iyo dhibaatooyinka dadka loo geysanayo, dadka masaakiinta ah ee laga adkaaday ee 47-ka sano talada dalka nini xoog ku haysto, qoysi xoog ku haystaan baa waxa weeye dadkii reer Jabuuti cay lagula duldhacaya, dameero loo soo qaadanaya. Waa wiil yaroo fuurlabaa in adeerkii hadduu rabo inuu u hadlo, wiil halkan tuugsadaa jiro.